Waa dambiile. Waxaan weligeed dhicin dhigay. Dad baa qabiil dhan oo magtooda geli lahaa, waana geliyay, saan ku geliy. Fiiri, aniga haddaan ugu talagalay inaan ku dilo oo Ilaahay ku bixiyo, laakiin xabadda aan kugu soo rido oo adi aa u gembisid, ani waa ku dilay, sooma ogid, Mulki?
Haa, waa dhinteen horta raggaas, mogtaada.
Xaggiisa way ka dhinteen. Dhegeysa, xagga lay ka dhegeyso, walaalay macaanay. Arrin kale soo gaartay oo very important ah, arrinta hadla ii duubo. I think inaa Mursadaha public figuradooda wax dhegdhegeeya oo xaaladda la socday inaysan ogeyn, laakiin aniga Xamara layga soo sheegay. Weli waxaa layga soo sheegay barta arrintu ka dhacaysay, qof joogaa isoo wacay. Mi fahmaysaa?
Ku soco baay, ku soco.
Walaalay macaanay, ma jiraa nin la yidhaahdo Khaliif oo Allaha u naxariistee adeer Macallin Nuur dhalay?
Haa.
Oo ina Macallin Nuur ma jiraa Khaliif la yidhaah?
Waa jiraa, haa, wuxuu degan yahaaba Siigaale.
Ma yahay ninkii ayaa dhexaasa mucaaradka iska dhigdhigi jiro, Xasan Sheekh u tegtegi jira, ma yahay?
Haa.
Marna
Waa yahay, mucaarad waayo, mucaarad waayo.
Marna may markii dambe mucaarad iska dhigan, laakiin mar asaga iyo niman kale Abgaala Xasan Sheekh u tagay oo mucaaradka Xasan Sheekh u kala dab qaadayeenoo Xasan Sheekh inay gacanta qabtaan rabeen loo hayo, soo ma?
Haa, wiilka mucaarad waayo.
Okay, kadibna siyaasaduu soo galay, hadda waaba mucaarad meel ka dhaadhicinayo, ma aho?
Mucaarad weyn waayaba, waa soo caytama.
Saasaad aaminsan tahay, soo ma?
Haa, beema.
Haddaba i dhegeysa, markay i dhegeysa, waxa dhacayaan kuu sheegayaa.
Haye.
Aniga Khaliifkaas Cabdiqaadir Macalin Nuur aa la dhahaa. Okay, Khaliifna waa la dhahaa, ma aho?
Haa, naaneystiis waa Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, waa sax waa.
Okay, daagaay ani ma aqaano, waa oday weyn, laakiin aniga Cabdullaahi isnaqaanaa. Cabdullaahi waan reer Americo, qaybta ciidamada, qaybta saadkana waa kii haysta xilligii hore ee Xasan Sheekh ee aniga aan dalka imaanayo kow 2014. Cabdullaahi Xamar isku soo aragnay xarunta gaashaandhigga, waa ka meesha aan ka heesayay ila taagan. Waxaa lii sheegay oo aanan been abuur ahayn, meesha hoobiyaha looga soo ridaya Khayre, dabaq dheer oo ina Macallin Nuur leeyahay oo eriyadaas ku yaalla ma jiraa? Dabaqaasaa lala koray hubka oo laga soo tooganayay Khayre, waxaana isku afdhaafo isku dagaalay wiil ina Macallin Nuur ah iyo Khaliifka. Waxaana filaa inuu Cabdullaahi yahay ninkay isqabsadeen. Ninkay isqabsadeen walaalkiis waayaa layidhi, ilaa hadda isma salaamaan la dhahay. War ka daa, war ha ogolaanin, war meeshaan dadaa ku jiro madaxa, war meeshaan dadaa ku jiro tol ah, war meeshaan
Waa la ceewoobay, kaasee dii u yihiin bay Mursado waa naagtiisa.
Ina Macallin Nuur Khaliif gurigiisa oo ku yaalo xaafadda guriga Jacfar oo ku yaal ee
Agtiisa, haa, Siigaal.
Ee Khayre hoobiyaasha looga tuurayo, dabaq dheer Cabdullaahi hadduu ku leeyahay Khaliif Macallin Nuur, Cabdiqaadir Macallin Nuur, ina Macallin Nuur, ninka weyn, guri dabaqa hadduu ku leeyahay, dabaqaas dabaqi oo la saarnaay waay. Haddaba taa ogaada.
Ma laysku kala harin miya mucaarad iyo muxaafid?
Been abuur ma ahayaa, asiga walaalkiisa isku dagaalayba, walaalkiisaa soo istaagaa layidhi. Ninkaasna oo Cabdullaahi yahan u malaynaya, ma fahmay? Ninkaas ay isqabsadeen inuu Cabdullaahi yahan u malaynaya, laakiin waxaa la yidhi walaalkii la dhashay isku qabsadeen. War ciidankan ha ogolaan inay gurigaaga soo galaan, war meeshaan yaan laga weerarin Khayre, war meeshaan ugaaskiyaa ku jiro, war ha ogolaanin dabaqaan in madfac laga tuuro. Mayuu yidhi, waan ogolahay, ha galaan.
Haa, waa Khaliif Dheere Macalin Nuur. Haa, okay. War waxaa marka ma laysku kala harin mucaarad iyo muxaafid ma ay leedahay? Wax noo haray ma lahan.
Ee mucaarad maba qabaan Abgaala, dhaxaa kugu dhacday? Yaa ku yidhi qof Abgaala mucaarad? Yaa ku yidhahday?
Khalaas, jiliin waa miya waxaan oo dhan farxiyo? Mac salaama marka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda this information, wallaahi bilaahi, xala laysoo waco lay sheegay oo la yidhi horta Mursada ma ogyihiin meesha
Dabaqaa sheegaysid horta fiiri, wabti iyo weerti maxaa kulmiyey? Dabaqaa sheegaysid dabaqaa sheegaysid waa run, waa run oo ku yaalaa.
Dabaq ku yaallaa meesha Aniga miyaan ogaa in Macallin Nuur uu dabaq dheer meeshaas ku leeyahay?
Dabaq weliba aad iyo aad u dheera ku yaala.
Haddaba walaalkiisa xataa ay isku qabsadeen oo diiday, asoo yidhi ka kac waryaa, waa koraayaana galow yidhi kora duqeeya u dhaha duqeeya.
Haa, dabaqaa kaa celiyade, dabaqii weynaayaa la fuulmaho oo meesha ku yaala. Meesha waxa dadka loo ridi waayaba Howlwadaag dabaqyada ku yaalo inta ugu badan adaa iskale mogta. Meesha saasaa korteen, idinkaa bilaabeen marka hore. Marka hal dabaq oo dheer in la koro waa.
Marka fiiri, asoo ina Macallin Nuur ah, aniga fiiri, hadda Macallin Nuur weligay ma arkin, laakiin waa maqla, soo ma? Xushmaan u haayaa inuu nin dhan oo qaali oo shiiqa ahaayaan ogahay. Asoo ina Macallin Nuura oo nin weyn ah inuu ogolaado, ilaa ma qasbi karin Xasan Sheekh ma qasbi karo ina Macallin Nuur, soo ma? Inuu yidhaahdo dabaqaagan korahan aan madaafiic ka ridaa oo haye soo gal yidhahdo, weliba walaalkii uu ku qabsado, walaalkiisa ku qabsado oo diiday. Kabacdina wuxuu yidhi waryaa inta ka baxo dhahay, meeshaan waa la koraaya.
Marka intaas Mursadoo ha ogaadaan, waa information aniga aan soo helay oon si gaara usoo helay oo gabar meesha degana isoo wacday. Ma fahmaysaa? Gabar meesha degana isoo wacday waa igu tarta kaala Mursado, taas ma ogtihiin? Waxay aragtay mogtay inaana waxba ogeyn.
Ma waa iska socdaa, waa jecel yihiin ninkaas, adduunka u jecel yihiin.
Ama aabba fiicanaa dhalay, laakiin waa nin xun oo qabiilista.
Ma waa seedigeenay ku hayaan, waa seedigeen, waa seedigeen ay ku hayaan, saasay ku hayaan, way jecel yihiin haa.
Anyway, intaas waa soo korortay, intaas ogaada. Waxaa kalood Mursada ogaataan boor isku qariskan yaana hadda laydin gaadin, hadda yaa mar labaad laydin gaadin. Xasan Sheekh intaas uu idinkaga go-an yahay. Xasan Sheekh mishinkiisi aad fashiliseen, dantii uu lahay inuu ku aakhira seega u rabay, aakhiraba aakhirada meel iska dhigay. Haddaan mar khayro dilo, maxaa iga galay? Waxaa la joogaa ku dhex guba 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 ayga igu dhalay. Ninka kursiga aan ku socdo waay, ninka waa berri waa soo baxaa. Saa Mursadaha madaxweyne u noqon karya uu leeyahay.
Laakiin waxaa ceeb eh, Farxiyo, adduunka waxaa ceeb eh oo la qarin karin qabiil dadkooda, indhahoodii, madaxdoodii, odayaashoodii, nabadoonkoodii, ugaaskoodii, madaxdoodii hal meel lagu dilaayo. Weligay ma arkin adduunka intaa ku noolaa.
Walaalay macaanay, arrintaasu waa dhacday, waana iska he dad cadaawad kuu qaba, wax walba waa laga fishaa, wax weyn maa waxaasu. Laakiin annaga dee tii Ilaahayna waa ku baxsanay iyo quwadda Ilaahayna siiyey iyo caqliga iyo ismaartinimada. Khayr arkaysa markuu hadlayo wuxuu yidhi: "Sidaan shala kugu diyaarsanay markaad soo aadaysa aan u diyaarsanay, see kaa celiya, haddana diyaar u ahaa," la dhahay.
Waa hadla, waa hadla, waa hadla.
Marka Mursada kuwa hurdo ma ahane, ha ku qaldaminina, ha ku qaldaminina. Ha filmaantan aad jilaysiinna, muufiyada
Guurti iguma jirto, geeriyaa igu jirto, wuu yiri guurti.
Filmaanta tirada badan aad jilaysiinna cid u baahan ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waa idogyihin waxaadna jilow haysiin. Madfaca bilaabano, aragne malabaanigu inay islaayaan, isku bilaabano. Hadda bilaabano, 500 oo abgaalaha dhimatay ha maqalno. Shan nin oo madaxahoo siyaasiyiin oo abgaalaha dhimatay madfici ku habsaday aan maqalno. Reer Doolfaytow, malabaaniyow, ana hartaa waxaa hartana iga gado, soo maha? Ana hartaa waxaa hartana iga gado, kaa yeeli maaha.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Sankaana kaatulaa Khayre markuu yimaado. Sankan kaatulaa Khayre markuu yimaado. Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaah iga soo qabsan, Ilaahow nabad nagu gaarsii. Alla isbaraah mulkigay gaaraan kusoo wacaahe, babaygaygaan iska cune.
Cun in adeer, cun, cun.
Eeyo. Ninka uu rabay inuu dilo oo ka taklusana Xasan Cali Khayre u ahay, mii fahmaysaa?
Haa, horta dil qorshaysan u ahay.
Sheekh Shariifna walwal uu ku haayo iyo wax uu ku haayo ma lahana, waa lagu jilo u haayaa.
Ma jirto.
Khayrana waa next president yaan ku dhahay, believe me or not.
Ma wuu yahayba taas, annaga waa isla ognahay.
Next president waaye Xasan Sheekh. Xanta beesha caalamkuu soo ogaaday, meelo badan oo galgalay, ilaa waa madaxweyne, ma ogtahay?
Waa soo maqlay.
Waxa waaye
Asturo isdhahay, astur marka astur.
Unuka laftirkeena walaxaan ognahay, laftirkeena waxba ognahay.
Astura isdhe waa la dhahay, marka hala asturo.
Marka Xasan Cali Khayraa loo socday, qofka muhiimka ah oo in la dila la rabay oo next president noqonayana Xasan Cali Khayre waaye. Ninkaasaana loo socday abaayo, mana laga walwalay.
Marka waa la dilaa, ka waa laga siinaa miyaa marka? Laa ilaaha ila Allah.
Waa ku aakhira sheegaas oo nin Mursaa madaxweyne ku naqaa Mursaabatee. Taas waday belief soo maha?
Yaa.
Madaxweyne ku naqaa saasayba ku leeyihiin baa
Ee Xamar adiga hadda yaa kugu haya xooggaa ku joogtaa.
Waaba kuu soo qorayaan be, soo nin Mursaa madaxweyne ku naqahayba ku leeyihiin be. Aniga ma Mursaa maxaa looga cabsanayaa?
Noqon waa yaa u diidaya, yaa u diidaya.
Laakiin abay macaanta Mursaa dadka ma ilayn jireen, maxaa looga baqaa?
Mursadaha maya, waxa looga baqaya kuu sheegaa.
Hee, maxaa jira?
Dowladda aragtay ee Maxamed Siyaad Barre ee taagan ee qof bini aadan abaayo u gudbi karin, soo kii Cali Wardhiigle soo istaagay, ninka ugu horeeyey ee noo dhahay soo Cali Wardhiigle mahan. Dadka abaa wax diidi karo waxna qaadan karo waa anaka dee.
Okay, dhegeysa haddaba.
Culeyska waa kor qaadee dadkan dhaaday.
Ee by early qiimeyna, early qiimeyna la sameeyey.
Haye.
Qiimeyn wax la yidhahdaa la sameeyey, waa la qiimeeyey already. Next president waa soo socyaa abay mugdhow. Aniga adigu waxaan live
Taas aniga waa ogaa, waa ogaa, ani adiga waa ogaa.
Mugdhow aniga adigu waxaan live ka soo galaynaa madaxtooyada. Hadda dharku ku warwaran yahay, madaxtooyada dharka lagu warwaray ayadoo dahab Ayadoo dhulka la maraayo uu dahab yahay aan live ka soo galaynaa.
Xaggaas geenaynaa miya?
Xagga dahabaan ku wareynaa maho.
Hadda dharaa ku werwaran mogta unuku dahabaa.
War Maqaaraa ku wareynaa dheh, maqaaraa ku wareynaa.
Maya. Maqaarka irida horaan dhigaynaa, waaba astaanteena sharciga ka yaalo, laakiin maha laga soo galo madaxtooyada inuu maqaar joogo si lagu garto, maha laga soo galaan dhigaynaa maqaarka mogta. Laakiin meesha hadda dharka ay ku werwareen meesha Iyo dadka meesha aan ku tagayay ee Sayla Cabdi Macalin ee markay joogtay Farmaajo madaxtooyada degamahan waa lagu casuumay, was beautiful.
Dahab, dahab.
Fiiri.
Farmaaja dhisaa la run.
VIP da, hoolka VIP da oo madaxda iyo dadka celebrity-ga loogu talagalay lagu soo dhaweeyay, hadda dharaa ku warwaran, kastuumooyin iyo waxaa ku waran rajabeetooyin.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ha igu ciyaarin dee. Ma tagta hadda mar dhow? Waa liisoo duuba ah.
Haa, anaa ka xishoodo isiri ilaa iyo heerkaas ku fogaanina, dharaa ku warwaray.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Ma fahmino.